أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. اللهم علمنا علما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda lixaad, Suuratu Almaa'ida, bogga 108. Waxaa inoo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo yidhi: Alyowma, maanta ayaan, uxilla, idiin xalaaleeyey, lakum, idinka, altayibaatu. Ayibaad, ayibaad waxaynu ku sheegnay wax kastoo nafta wax taraya, xalaalna ah. Wa tacaamu ladiina, kuwii raashinkooduna waa idin xalaal. Waxaana looga jeedaa raashinkaasi wixii ay gowracaan. Uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey raashinkooduna, xillun, xalaal buu idin yahay, lakum, idinka. Wa dacaamukum, raashinkiinnu waa macnaha hilibka aad gowracdaan idinkuna, xillun, xalaal buu u yahay, lahum, iyaga. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon ee xorta ah oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, inaad guursataan xalaal bay idiin tahay. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon oo xorta ah iyaguna, oo min aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, iyagana inaad guursataan xor bay idiin tahay. Uutul kitaabkaasoo min qablikum, hortiinna ahaa, idinka horreeyey. Waase goorma labadoodaba, tan mu'minadda iyo tan ahlu kitaabka aba? Idaa aataytumuuhunna, markaa siisaan ama dee u ballan qaadaan, ujuurahunna, muhuurahunna, meheryaalkooda, muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa dee guursanayo oo dhowrsoonaanaya, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya hayrkoodna idinka oo ah, sine maaragtay badheedha, walaa muttakhidii akhdaan, saaxiib hoose kuwa ka samaysanayana hayrkood idinka oo ah, macnaha idinkoon ka samaysanayn. Oo sinadu labay u kala kacdaayo, midna waa middaa badheedhka ahee meel walba lala taagan yahay, midina waa mid laba qof ka dhaxaysa, sidii waxa isqabaan oo isqarsanayo oo maarata waxaa samaynaya. Waman, qofkii, yakfur, ku kufriya, biliimaani, iimaanka, faqad xabida, waa u buray, camaluhu, camalkiisii, wahuwa, isaguna, fi laakhirati, aakharo, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Aayaddaasaa isuu keen dambaysay. Halkan markaa aayatulwuduu ayaa ka bilaabmaysaa. Wuduugan iyo dahaaradan qayb ka mid ah waxaynu ku soo marray Suuratu Nisaa, laakiin way dhammaystiraysaa iyadu, weysadii bay dhammaystiraysaa aayaddan. Culimada islaamku waxay yidhahaan aayaddan 1000 xukun baa ku jira bay yidhaaheen. Waa aayaadka ugu xeesha dheer leh oo caawa iyo beriya saadaba midna aan laga dhammaanayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helayo, dadka rumeeyeyow. Maxay rumeeyeen? Waa la gooyey, waa la garanayaa. Idaa goortii qumtum, aad isu taagtaan, idaa aradtum, markaad doontaan, an taquumuu ila asalaa wey, markaad doontaan inaad salaadda isu taagtaan, faqsiluu, maydha, Wujuuhakum, wejiyaalkiinna maydha, waa weysadii. Wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, jiqilooyinka lagala gaadho, halkaa laabatooyinka lagala gaadho iyo iyagaba dee waa la maydhaya. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinnana masaxa oo biyo cusub ku masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana maydha, oo waxay maaragtay la xidhiidhaa wa aydiyakum baa lagu xidhiidhinaya. Ila alkacbayni, ilaa iyo kacbaynka, ilaa kuraamaha halka anqawyada loo yaqaano, iyadana maydha. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwo junub qaba, fataharuu, dahaaro qaata oo maydha oo qubaysta. Wain kuntum, haddaba haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, waa jamcu mariid, mariid mardaa baa lagu jamciyaa, ow calaa safarin, ama safar dushii aad tihiin, ow jaa'a, uu ka yimaado ama uu ka yimaado, axadun, mid oo minkum, idinka idinka midii, min alqaa'idi, halka godan uu ka yimaado, waa suuligii, ow laamastum, ama aad taabataan, annisaa'a, dumar aad taabataan ajaanib idinkaa, oo falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, ciid u qasta, tayiban, oo wanaagsan oo daahir ah. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu, min aturaab, ciidda xaggeedii kaga masaxa. Maa yuriidu Llahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiinna, min xarajin, dhib inuu yeelo, walaakin ee yuriidu, wuxuu doonayaa, liyutahhirakum, inuu idin nadiifiyo, iyo waliyutimma, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiinna inuu ku dhammaystiro, lacallakum, waxaad mudantihiin markaa, tashkuruuna, inaad shukridaane. Kow, markaad isu taagtaan baa Ilahay yidhi salaadda, waa markaad salaad doontaan inaad tukataan. Maxaa la samaynaya? Waa la dahaaro qaadanaya. Istijadii halkan laguma sheegin, horta soo istijaysadee. Kadibna wejiga maydh baa lagu yidhi, gacmihii maydhmaydhigoodii baa ka horreeya, iyo luqluqashadii iyo kuwaasoo dhan baa ka horreeya, iyo sandaarsigii iyo waxalla waxaasoo dhan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaysay, iyo dee hadigii nebiga sidii nebiga looga soo guuriyey baa sida ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay in sidaa loo dahaaro qaadanayo. Salaadan loo dahaaro qaadanayaa waa waajib, waa sunne, waxa weeyaan fardulkifaaye intaba. Janaase haddaynu tukanayno fardulkifaaya, dee waa in la weyse qabo. Sunna haddaad tukanayso waa inaad weyse qabto, faralkiina warkiisaba daa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayow, idaa goortii qumtum, aad isu taagtaan, markaad doontaan inaad isu taagtaan salaad, saasaad odhanaysaa. Ila salaati, salaada markaad doontaan inaad isu taagtaan, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wajiyaalkiinna, iyo wa aydiyakum, gacmihiinnaba, ila almaraafiqi, lagala gaadho mirfaqyada, halkaa jiqilada amase laabatada amase dee intaas dadku way wada yaqaanaane, halkaa wey. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, wajiyaal madaxyadiinna masaxa. Marka see loo masaxayaa wejiga bay culimmadu xogay isweydiiyaan. Culimmadana Shaaficiyadu waxay idhaheen waxoogay qoyaana haddaad ku taabato madaxaaga waa kuu jirtaa. Haddii cumaamadi kuu xidhan tahay sidan oo kale, waxoogay intaad ka taabato dusha kaga camin. Sidaana nebigaa laga arkay inuu dusha kaga camimay. Culimada qaarna waxay leeyihiin madaxii hadduu bannaan yahay Kulligiiba in la wada masaxo, muqadamatu ra'si inta laga bilaabo ila alqafaa la gaadhsiiyo, haddana la soo celiyo. Khilaafka hoose aad uga baxdo, kulligiiba masax. Haddaan maydho ka waran? Dee kaba sii cajaa'ibsan gebigiisaba haddaad xilligii maydhiga, xilligii masaxaadda maydho. Wa arjulakum, lugihiinnana iyagana maydha, oo masaxada kuma cadfane eh, waxay ku cadfan tahay wejiga iyo gacmaha. Wa arjulakum sidaa wey. Ila alkacbayni, ilaa anqawyada. Kacbaynku waa kuraamaha halkaa yaree maaragtay kacabka la yidhaah. Kacabna waxaa looga bixiyey waxay ka soo taagan yihiin lugaha intoodii kale. Kacba wa kawaaciba atraaba. Kawaaciba maxaa loogu bixiyey gabdhaha? Kuwa naasa kuuskuusanoo isu wada da'ah, macnaha jidhkoodii baa naaska ka soo taagan yihi, kawaacib. Kacba sidoo kale, kacba maxaa loogu bixiyey? Waxay ka taagan tahay la dhulka intiisa kale, kacbaa la yidhaha. Marka kacbaynku waa halkaa maaragtay anqawyada ah. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, junub haddii aad tihiin. Junubku marka waa maxay? Seese ku yimaadaa junubku? Waxa weeyaan qofku in ay biyo ka yimaadaan, hadduu doono yuuba wax u tegin, ama inuu farji geliyo intaa la yidhaaho xashafada muqadamatu dakarka, dakarka intiisaa hore hadduu farji geliyo, farjigaasi ama xaaraan ha ku geliyo ama xalaal ha ku geliyo, maydhi baa waajibay. Junub baa la ydhaha markaa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa junub qabaa oo sidaasi maydhi idinku waajibay, fataharuu, dahaaro qaata, dahaaro qaata. Haddii uu ninkii gabadhii iskala yar ciyaaroon waxba aanay ka imanoo maaragtay waxaan ay shahwad orgiga yidhaahaanee iska maaragtay qoqoyaankaasi ka yimaado, ma maydhanaya? Maya. Cali ibn Abi Daalib baa saasi ku dhacdayoo ninbuu u dirayoo wuxuu yidhi: "War waan xishoonayaaye, dee bal niyuu ii soo weydiiyey." De saas unbaa madidaas unbaa had iyo jeer waxaasaa iga imanaya. Marka nebigu wuxuu sheegay, waa la qariyey oo waxaa la nin baa caynkaasa yidhiye, bal uu weydiiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi: Ha weysaysto uun, hana maydho maaragtay, dee hana istijoodo, waaba intaan uun. Iyadu meeshay kaa gaadhana dharka waa nijaasa iyadu, laakiin manidu nijaas maaha. Fiqigaa ku wada qaateen iyo dee Buluuqulmaraamka iyo kutubta halkan lagu akhriyo. Fataharuu, dahaaro qaata. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya. Mardaa waa dad badan. Mariid haddii lagu dhaha jamci, mardaa un ku jamci adeer. Ila ardayda maarata, ardayda iyo had iyo jeer waa adiga arkayoo intani way dhibtaaba. Mariid jamciisa kan haddaad tidhaahdo, waxa laga yaabaa wax kale inuu akhriyo, mariidiin iyo maraaduun iyo wax inuu akhriyo. Mardaa weeyaan. Oo amase calaa safarin, safar dushii aad taagantihiin, oo amase jaa uu yimaado axadun, axad uu yimaado, minkum, xaalu axadku idinka mid yahay, min alqaa'idi, xagga qaa'idka uu ka yimaado. Qaa'id waxaa la yidhaahaa meesha lagu saxaro gutaa la yidhaha qaa'id. Awal horena meesha godan baa la odhan jiray, oo dee qofku markii suuliyaal iyo waxba toona may jirine baryaha hore, ninku qofku meel godan buu daydayan jiray. Qaa'idka laftiisiibaa iminka loo bixiyey, saxarada lafteedii baa loo yaqaanaa qaa'id. Buraas baa la yidhaha asalkeeda, laakiin qaa'idna waa la yidhaha. Oo amase laamastum, aad taabataan, annisaa'a, dumar aad taabataan, aad geydaan, ajaanib ah. Dumarkana haddaba la isku khilaafayoo, waa sidee dumarkani? Ma tii kastee aad taabataba waad ka weysabeen? Maxaa la siiye? See la yeelaya? Culimmadu saddex qowl bay leeyihin. Waxay idhaaheen dumarkaasi, culimmada qaar waxay yidhaaheen war jimaac baa looga jeedaa ee halkaa inaga mariya, oo dumar sidoodaba waxa ma jebiyaan. Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo koox raacsan baa saa tidhi. Qolo kalena waxay dhaheen mayane, waa taabashadaa oo gabadh adgeydo ku taabato, jidhkiinnoon waxba u dhaxaynin aad ku taabato, taas weeyaan oo way kaa jebinaysaa. Sidaana Cabdillaahi ibnu Cumar iyo dee Imaam Shaafici iyo ayaa maray. Qolo kale waxay yidhaaheen haddii shahwo loo taabto unbay jebinaysaa. Isku soo wada duuboo, arrintu way daba dheer tahaye, dee waxa weeyaan saddexdaa qowl baa ku jira. Oo falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, saciid u qasta.
Ciid u qasta dayiban wanaagsan. Saciidkani xataana isku khilaafeen, waxay yidhi saciid maxaa la yidhaha? Maa cala alardi fa huwa saciid baa ayay culimmada qaar yidhaha, sida suuratu kahfiba ku iman doonta. Saciid wax alla wixii dushaa dhulka ka saaran ayuunbaa lagu gabagabaysan karaabay qaar yidhaaheen. Qolo kale waxay maene waa inay ciid tahay, ciidduna waa inay leedahay weliba boodh. Imaam Shaafici iyo madhabkeennan dee waddanka laga haysto saasuu qabaa, maadaama uu beddelkii ka yahay biyihii beddel ka yahayna waa inuu darbatan yahay, weliba ilaa iyo xusulladana la gaadhsiinayo laba ku dhufasho, mid wejiga ah iyo mid gacmaha, sidaasaa yidhaahda. Culimmada kalena waxay leeyihiin waa hal darbo oo uno wejiga iyo laysu marinayo iyo labadan cukur. Qoladaasaabana xagga axaadiista ku raajaxsan. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna iyo waydiikum gacmihiinna minhu min alturaabi ayib saciidi dayib. Maa yuriidullah, ilaahay ma doonayo arrintaa laydin iyo dahaaradaa iyo hawshaa laydiin diray, alla kuma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin, dhib inuu yeelo ma doonayo, walaakin ee yuriidu wuxuu doonayaa liyutahhirakum inuu idin nadiifiyo iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa, waa nicmada diintee, calaykum dushiinna inuu ku dhammaystiro, lacallakum si aad tashkuruuna u shukridaan, ama lacallakum waxa waajibba idinku ah markaa tashkuruuna inaad shukridaan. Wadkuruu xusa nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum dushiinna uu ku nicmeeyey, wa miihaaqahu ballantiisiina xusa, alladii ballantaasoo waahaqakum uu idinka qaaday bihi isaga, ballanta uu idinka qaaday ilaahay, id waqti qultum aad tidhaaheen samicnaa waan maqallay, wa atacnaa waan adeecnay, wattaqu llaha alla ka baqda, ina allaha ilaahay caliimun waa ogsoon yahay oo aad buu ugu cilmi badan yahay bidaati suduuri wixii laabta ku qarsoon. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagnaan badan lilaahi ilaahay dartii, shuhadaa'a markhaatiyaal ahaada, bilqisti cadaaladna ku markhaati kacaya. Walaa yajrimannakum yay idinku xambaarin oo idinku qasbin shana'aanu qowmin qowmu cadhaashadoodu calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayn. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadaaladda ayaa aqrabu ugu dhow u dhow litaqwa cabsida. Wattaquu llaha alla ka baqda, ina allaha ilaahay khabiirun waa kii xogogaal ah bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaane. Wacad allaahu ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kuwii laga helay iimaanka oo wacamiluu sameeyeen alacmaal asaalixaat camalka wanaagsan, wacdan ballan buu ballan qaaday. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembidhaaf, wa ajrun ajarna way leeyihiin cadiimun oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi wadkuruu xusa nicmat allah, ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum dushiinna ugu nicmeeyey waa diintii, wa miihaaqahu ballantiisiina xusa, alladii ballantaasoo waahaqakum uu idinka qaaday bihi isaga. Ballantani marka maxay ahayd? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa jirtay habeen habeenada ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam niman reer ansaareeda oo uu diinta ugu yeedhay, leylatulcaqabaa la yidhaaha, ballanna uu ka qaaday, laysdhaarsaday, sidaa diinta in loogu halgamo laysku dhaarsaday, waa taasaa la sheegaya. Id waqti qultum aad tidhaaheen samcinaa waan maqallay, warkaa nebiyow sheegaysa maqallay, ilaahay aad ka wadda maqallay, waadacnaa yeellay, wattaqu llaha alla ka baqda, ina allaha ilaahay caliimun wuxuu aad u og yahay bidaati suduuri tallaabta u saaxiibka ah, wixii laabta ku qarsoon ilaahay waa ogsoon. Maxaa la yidhi? Isha dabe aadmiga arkaa la yidhi, hadduu qofka isha isku qabto may ku xanuunaysaa unbaa lagu odhan. Uurka dabana alla arka, uurka dabe halkaa hadduu dabo oo bale halkaa ku qarsado, wixii laabta ku jira wanaag iyo khayr iyo xumaanba ilaahay baa ogsoon. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagnaan badan Suuratu Insaan waynu ku soo maray sidan oo kale. Kuwii u taagnaan badan lilaahi, Ilaahay, Ilaahay dartii isu taaga. Oo haddii Ilaahay ama hadday dacwo tahay, hadday khayr kale tahay, isu taaga. Shuhadaa'a, markhaatiyaal ahaada, bilqisti, cadaalad ka markhaati kacaya. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom u cadhooshadooda aad isu colaad qaadeen, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin iyay idinku xambaarinoo. Qofka cadha intay ku qaaddo waxaa doonta dee ha iskaga hadlo. Matalan waxaa jirta de qofku hadduu cadhoodo ama cid aad waxoogay isyar jiidhaan, inaad fatahdo uun maaha, ha dhaafinin meesha, xadka ha gudbin. Oo qolo idiin col ah aad col tihiin, haddiiba garsoor iyo arrima isugu timaadaan, xagga garsoorka ka raaca. Gaalka dil, gartiisana sii, waata yidhaahaa. Gari waxaa la yidhi gar waa loo wada islaam, soo lama yidhaah? Waa loo wada islaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladaasaa aqrabu, dhow, litaqwa, cabsida u dhow eh. Wattaqu llaha, alla ka baqda, ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, waa kii xogogaal ku ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wacad allaahu, Ilaahay waxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay oo camiluu, sameeyeen, alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, wacdan, ballan buu u qaaday. Ballantaas maxay ahayd? Lahum, waxay leeyihiin, maqfiratu, dembidhaaf, iyo wa ajrun, ajar bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Allaahuma ajcalnaa minhum, Allah inaga yeelo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu, kufriyey, wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii iyo galladiisii xusa, calaykum, dushiina uu idinku nicmeeyey. Id wakhti bay nicmadaasi ahayd, hamma ay dooneen, qowmun qoom, an yabsutuu, inay fidiyaan, inay fidiyaan, ilaykum, xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda inay usoo fidiyaan. Fakafa, waa qabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aydiyahum, gacmahoodii, cankum, xaggiinnu ka qabtay. Wattaquu llaha, alla ka baqda, wa cala Allaahi, alla dushiisa uun, falyatawakal, tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Waladiina kafaruu iyo waladiina aamanuu weeye, dadku meel dhexe ma jirto. Munaafiqiintuna waa waladiina kafaruu. Waladiina kuwii kafaruu, kufriyey oo wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteeda. Jaxiima waa jahannamada magacyadeeda, waa naarta. Aayaddan kale marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, udkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xusa. Nicmat Allah way tirsan yihiin bay macallimiintu odhan jireen. Ta'da dheer, ta'da sidaa u fidsan iyo ta'da marbuudada ah ee nicmo ku jirtaa, dee ta marbuudadaa badan. Macallimiinta way u tirsanaan jirtay berigii hore, intaasaa ku jirta iska kaa odhan jiray. Hadda macallimiinta dee way fadhiyaan, yay u tirsan tahay talo? Waa tirsanaa macallimiintii hore, yaa bay lahaayeen. Ta dheer intaasaa ku jirto iska kaa odhanaya qur-aankaba, ta'da marbuudadana intaasaa ku jirto iska odhanaya. Way qaybsanaayeenba. Nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiinna uugu nicmeeyey. Id waqti hamma ay dooneen qowmun qoom an yabsutuu, inay u soo fidiyaan, ilaykum, xaggiinna, eydiyahum, gacmahooda. Aayaddan marka waxay culimmadu yahay waxay ku soo degtay ee maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam niman yuhuudahoo ballan la lahaa oo meel deganaa buu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waryaari way naga heshiiskii naga dhexeeye, niman caynkaasa baa la dilay, arrintii dee soo bixiya qaybtiinnii. Haye bay yidhaaheen, halkan fadhiiso. Dabeetana mid bay direenoo waxay dhaheen dhagax weyn xagga dambe kala fuul gurigan uu hoos fadhiyo oo ku soo rid. Ilaahay baa u warramay oo Jibriil baa loo soo diro, meesha iskaga kac baa layidhi.
Aayadda halkaa way u suul saareen culimmada qaarkeed. Waxaa kaloo jirtaa oo iyana ay sabab nusuul ga dhigeen, maalin maalmaha ka mida tii oo safar lagu jiro ayaa meel geedaha hadha cale oo geedaha hadh wanaagsan le baa la yimi. Marka geed bay saa u eegeen, alla kani nebigu ku fiican yahay, way uga tegeen. Hadday uga tegeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu seeftiisii sudhay oo sidaa u sudhay meel gantaa oo geedku lahaa ayuu iska hoos seexday. Show mid ku raag joogay oo gaala oo caraabiyo reer miyiga ayaa yimi. Nebigiibu intuu ka qaatay seeftii oo uu galka ka saaray ayuu isla dul taagay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa iga kaa celinaya? Nebigu wuxuu ku yidhi Allah. Saddex jeer buu ku celiyey Allah. Wuu gergariiray uunoo seeftii uu galka geliyey. Nebigaa seeftii qaaday. Markaasuu aniga iyay kaa celinaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi, kun khayra aakhidin, cid seeftaa qaadda ninkii ugu wanaagsanaaye qaadan noqo. Ila Ilaah baa iga kaa celinaya ma jiro, cid baa meesha joogtana ma odhan kareen. Nin seefta qaada ninkii ugu fiicnaan noqo. Nebigu asxaabtii u yeedhay, uu qayliyey, warbalkaaleeye buu yidhi. Isagoo meeshii fadhiyu kani sidaasuu sameeyey, waxna kumuu samayn. Nebigu waa iska sii daayey. Labadaas sababoodba waa ay sheegeen. Id waqti hamma ay dooneen qowmun qoon an yabsutuu inay fidiyaan. Marka qowm kii dhannaaba qowm laga cabiray, ilan wuxuu ka wakiiliyey gaaloo dhane inay u soo fidiyaan ilaykum xaggiinna eydiyahum gacmahooda. Fakaffa waa qabtay Alle eydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinnuu ka qabtay. Wattaquu llaaha, Alla ka baqda. Kol haddii sidaa Ilaahay uu idiin sharfay, dee Alla ka baqda. Wacalallaahi alla uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Ilaahay uun ha tala saarteen. Marka jaarin wa majruur baa la soo hormariyey. Wa cala Allaahi meel kale ma jirto. Kalsooni kale ha gelin, kalsooni kale oo makhluuqaad iyo lacagtaada iyo jeebkaaga iyo dukaankaaga iyo adhigaaga iyo geelaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inta midnaba ka saar. Asbaabtaasoo dhani waxba taraan. Waxa wax taree sida rasmigaa wuxu taraa waa Ilaahay kalsoonida lagu qabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil miithaaqoodii buu qaaday, oo gaar ahaan waxaa loo jeedaa ee Yuhuuddii. Wa bacanaa waananu ka soo saaray minhum xaggooda 12 naqiiban, 12, 12, naqiiban oo min naqiibin oo guurti ah, caaqil ah, oday ah, midkaa doonta dheh. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, innii anigu macakum la jirankiinnaan ahay, bilcilmi waalmacuuna, binnasri waalmacuuna dheh, ayaan idinkula jiraa. Goorma? Lain aqamtum asalaa, salaadda haddaad oogtaan waa kow, wa aataytum azakaa, sakada haddaad bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushayda haddaad rumaysaan, wacasartumuuhum, haddii aad xoojisaan rususha aad u gargaartaan, wa aqradtum ullaaha, Ilaahay haddaad amaahsataan, qardan amaahoo xasanan wanaagsan, la ukafiranna idinka qariyee oo idinka qariyeeyo waan idinka qarinayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wala udkhilannakum idingeliye oo idingeliye oo idingeliye jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalku. Faman qofkii kafara gaalooba bacda daalika intaa kadib minkum xaal uu idinka mid yahayna gaalooba, faqad dalla uu ka habaabay sawaa'a asabiili, jidka bartankiisii wuu ka lumay. Fabinaqdihim, burintooda sababteedii, miithaaqahum ballantooda ay buriyeen sababteeda ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay quluubahum qalbiyaalkooda qaasiyatan mid engegtay oo qallaftay. Yuxarifuuna way beddelayaan alkalima kelmadaha can mawaadicihi meelihiisay ka beddelayaanoo wanasuu waxay iska ilaaween xadan dheef oo mimaa kii adukiruu lagu waaniyey bihi isaga.
Walaa tasaalu, ka suuli maysid, nebi Allow, tatalicu, inaad daalacanayso, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano inaad daalacanayso oo minhum xaggooda ka mid ah, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska dhaaf. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ah ayuu jecel yahay. Qoladan reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ka qaaday ballan. Ballantaasina shan qodob bay ku salaysnayd. Si ay u fuliyaanna cuqaal baa loo yidhi, cuqaal la soo baxa. Waxaa la yidhaahaa caarif baa lagu yidhaahaa, alcurafaa ayaa loo yaqaanaa, oo dee wakhtigii nebigaba way jiri jireen calayhi salaatu wasalaam, oo 12 ah. 12-kani waxay ku salaysan yihiin 12 qabiil oy ahaayeen. Dabeetana nimankaasaa loo soo saaray. Kadibna siday noo soo socota qaryo ayaa la yidhi gala. Qaryadaasaa nimanka meeshaa dega baa lagu yidhi, halkaasaa laydiin diraye. Nimankiibaa markaa 10 ka midihii ballantii bay ka baxeenoo sirtii bay qarin waayeen. Halkaasay marka way fashilmeen. Arrintaasaa la tilmaamayaa. Walaqad wallaahi akhadnaa, waannu qaadnay, akhada allaahu, Alla waa qaaday, miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda loo jeeda gaar ahaan. Ilaahay baa ka qaaday, ballantoodii buu ka qaaday. Miihaaqana in badan baynu soo marray. Waxaa la yidhaahaa alcahdu oo almu'ayadu bilyamiin, dhaar lagu adkeeyey. Wabacanaa, waxaananu ka soo dirray baa la yidhi, minhum xaggooda waxaan ka soo saarnay oo ka soo bixinnay minhum xaggooda 12, 12 naqiiban oo guurti ah oo odayaal ah. Naqiib, naqiibku macnaha waa nin tafaqudaya arrimahooda oo baadhbaadhaya oo ka warhaynaya. Fanaqabuu fi lbilaadi, dhulkay wareegeen. Naqiibku naqaba waa marka shaygu la baadhbaadho. Wa qaala Allahu, Alle wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, la jirankiinnaan ahay. Maciyadan waxaa la yidhaha maciyat alkhaasa. Maciyat alkhaasa iyo maciyat alcaamaa jirta. Maciyat alkhaasa haddii la tilmaamo oo cid gaara la yidhaha maciinaan aho, waan la jiraa, waa annasru waalmacuuna, waxa weeyaan gargaar iyo gacansiin weeye. Haddii la yidhaha maciyatulcaam laga dhigana waa maciyat alcilmi waalixaata. Labadaas sidaa u kala garo. Ahlusunna waljamaca saasay leeyihin. Walain qultum haddaba haddii walain aqamtum, haddaad oogtaan, niman yahow, haddaad oogtaan asalaata, salaadda. Markaa waxaad ka garanaysaa salaaddu inay ummadihii hore ka jir jirtayoo ay ahayd shayka Ilaahay uu doonayo. Oo wa aataytum, aad bixisaan, azakaata, sakaduna inay waagaa hore jirta baad garanaysaa. Wa aamantum, haddaad rumaysaan, birusulii, rusushayda oo idaan kala qaadqaadin. Wacasartumuuhum, ood xoojisaan oo quwaysaan. Wa aqradtum Allaaha, Ilaahay aad amaahsataan, qardan, amaah, xasanan ee wanaagsan, ood xoolo kaloon waajib ahayna la baxdaan. La ukafiranna, qariyee oo qariyee oo qariyee, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, sayi'aadkiinna. Kufrigu waa dee waa qarin. Kolka la leeyahay kaafir, nicmadii Ilaahay buu qariyey. Wala udkhilannakum, geliyee oo geliyee oo geliyee, jannaatin, jannooyin baan idin gelinayaa, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalka ayaa qulqulaya oo butaacaya, webiyadii biyaha iyo caanaha iyo malabka iyo khamriga isugu jiray. Suuratu Muxamed. Marka meeshay webiyaashii daylen ma soconayaane, waa biyihiibaa wixii webiyaasha marayay baa meesha maraya oo geedaheeda iyo daaraha hoostooda iska maraya, Ilaahay amarkii. Faman, qofkii haddaba, kafara, kufriya, bacda daalika, intaa kadib, intaas sidaa loogu caddeeyey, qofkii kadib iska gaalooba, Minkum, xaal uu idinka mid yahay idinka, faqad dalla, wuu ka habaabay kaasi, sawaa'a asabiili, waddada bartankeedii wuu ka lumay. Waddadii sharciga yaa gafay oo luuqu widwida rooray, buu yidhi ninkii abwaanka ahaa. Marka waddadii sharciga iyo meeshii saxdahayd waad ka baydheenoo waxaad ordaysaan meel kale, meel kale aad arkaysaa hilingoodir. Fabimaa naqdihim, burintooda sababteedii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantii laga qaaday oo sidaa laga soo qaaday, arrintaa laga soo qaaday, burintay buriyeen awgeed ayaannu lacannaahum u lacnadnay. Lacnad waxaa weeye naxariistii Ilaahay oo dhan baa laga fogiyey, addardu min raxmat illaah. Wajacalnaa, waananu ka yeelay, quluubahum, qalbiyaalkooda, qaasiyatan, mid qallafsan oo engegan baan ka yeelay. Qalbigii baa engegay. Hadduu qalbigu engegana xumaan oo dhan buu samaynayaa dee. Qalbigu markuu engego qofku muxuu samaynayaa? Wixii xun oo dhan. Koo waxay ku dhawaaceen wixii ugu xumaabay ku dhaqaaqeen. Markaa waxay beddelayaan aayaadkii Ilaahay. Yuxarifuuna, waxay beddelayeen, alkalima, kelmadaha, can mawaadicihi, meelihiisi bay ka beddelayeen, meelihii sifada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meelihii axkaamtu ku taallay bay ka beddelayeen. Wanasuu, waxay ka tegeen, way ilaaweenoo dabeetana way iskaga tegeen. Nisyaan hadduu qofku sameeyo wixii uu ka tegaya, way iskaga tegeen weeye macnuhu. Xadan, dheef oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga ayay iskaga tegeenoo faraha ka qaadeen, iska ilaaween. Walaa tasaalu, ka suuli maysi, tattalicu, inaad daalacanayso, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaamo oo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane, iyagu khiyaamada aan samaynayn mooyaane. Facfu canhum, iska cafi. Waa intii aan nebiga la amrin inuu maaragtay la dagaalamo gaalada. Iska cafi, wasfax, iskagana jeedso. Safxiga luqunta ballaadhkeedaa la yidhaha safxa, safxa aljamiil, luqunta ballaadhkeeda. Wasfax, iskaga jeedso. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha fale. Wa min aladiina, kuwii, qaaluu yidhaaheen, innaa annagu nasaaraa, nasaarana la yidhaah, akhadnaa, waxaan ka qaadnay, miihaaqahum, ballantoodii baan ka qaadnay. Ballantaa kuwaa laga qaaday oo kalaa laga qaaday. Fa nasuu, iyana waa iska ilaaween, xadan, dheef bay ilaaween oo mimaa wixii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isagaba. Fa aqraynaa, waxaanu ku ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, colaad, waalbaqdaa, isu cadhoosho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo jiraysa. Wasawfa, hadhowbaa, yunabbi'uhum Allahu, Ilaahay uga warramaya, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna, kuwii sameeya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimid, yubayinu, xaal uu caddaynayo, lakum, idinka idin caddaynayo, kaiiran, in badan buu idin caddaynayaa, oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaydeen tukhfuuna, kuwii qarin jiray, min alkitaabi, kitaabka xaaluu ka mid yahayna aad qarinayseen. Wayacfu, waana iska cafiyayaa, can kaiirin, in fara badan oo waxaad qarinayseena. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur baa idiin yimid, wa kitaabun, kitaab baa idiin yimid, mubiinun, oo cad, oo mubayinun, caddaynayana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aladiina, kuwiina qaaluu yidhaaheen, inna annagu nasaara, nasaarana la yidhaah, waa qoladan kiristaanka ah, iyagana akhadnaa, waan ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii. Oo ballantaa Imaamu Shawkaani wuxuu leeyahay wixii laga qaaday kuwaa unbaa kuwana laga qaaday, isku waxbaa laga qaaday. Fa nasuu, way ilaaween oo way iskaga tegeen, xadan, nasiib iyo dheef ayay iskaga tegeen ay lahaayeenoo wax ku heli lahaayeen, oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga. Waa sidii kuwii hore. Fa aqraynaa, aliqraaq waxa weeyaan waa in laysku diro iqraa.
Laba shay la isku diro, matalan laba digaagood haddii la isku diro waa iqraa. Faaqraynaa, waxaanu ku ridnay markaa, baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaa'a, iyo isu cadhoosho ay isu cadhaysan yihiinuun, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Kiristaanka ha u qaadan inay siman yihiin, inay maaragtay yihiin way waafaqsan, isma waafaqsan. Borotestanku Kaatooliga dee agtooda ma maro, lama tukado, waxay salaadooda ku sheegaan uma tagaan. Ortodogosku kuwan kale waa la mid, iyaguna waa sidaa. Beendee kuwa la yidhaha baa jira iyaguna oo yidhiba asal raac baan noo rasmigii annaga haynaba, kuwa yidhi baa jira oo kuwa kaloo dhan kufaar ku sheega, gaala ah ayaa jira. Bal hadda ka waran, iyagooda gaalaa bay isa sii gaalaysiiyeen, iyagooda gaala ah bay iswada gaalaysiiyeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cadaawaddaasaanu ku ridnay, 70 iyo dhowr firqadood bay u kala yaaceen, midna midda kale ma oggola. Wasawfa hadhow baa yunabi'uhum allaahu, alla uga warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeyey. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisow, idinkoo wada jira, isku wada duub, yuhuuddiisa iyo nasaaradiisa, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu, xaaluu caddaynayo, lakum idinka idiin caddaynayo, kaiiran, in fada badan buu caddaynayaa, oo mimaa wixii ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariya, oo min alkitaabi, kitaabka xaaliu ka mid yahay, kitaabka isagoo ka mida ayaad qarin jirteen. Oo waxaa ka mid ah aayaadkii rajmiga, in dhagax lagu dilo qofka sinaystay ee hore u arkay guur hore, guur arkay, guurkaana jimaac rasmiya ku sameeyey, haddii uu galo, hadduu galo sino kale ku caddaato, waxa weeyaan dhagax baa lagu dilay. Diintooda saasaa ku qoray, muslimiintan saasaa ku tibay inkireen markoo yidhaheen ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yaqaaneen oo ay garanayaan bay iyadana qarinayeen. Yubayinu, wuxuu caddaynayaa rasuulkaasi, lakum idinka, kaiiran, in badanoo mimaa wixii ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariya, min alkitaabi, kitaabka xaalu ka mid yahay. Kitaabku waa kee? Towraad. Ila injiili towraadunbay dhammaystirtaa. Wayacfu, waana iska cafiyayaa, can kaiir, wax fara badanna waa iska cafiyey, oo wax badanoo aan maslaxadi ku jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyo ma ahayn, waa iska daayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala uma dirin. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, nuuru, nuur baa idiin yimid. Nuurkaasi waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka xalaynu soo marrayo waxaa loogu shabbahayaa nuurka waxbaa lagu arkaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam hadyi buu wadaa wax lagu arkayo. Ee nebigu isagaa nuur ahaayoo nuurkaasuu ahaayo, marka ay cadceeddu qabato lama arki jirin isagoo hadh leh, sidaa ma aha. Dadka qaar baa waxay u haystaan muraayad, sida muraayadoo kale inuu ahaayo aanu hadh lahaan jirin nebigu. Waxaasay dadka ku wareeriyeen qaar. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday sidaa tahay oo nebigu aanu hadhba lahayn oo nuurku ahaa, nuurka la sheegayaa kaa bilaa hadhkaa uu yahay, maalinunbaa laga soo naqlin lahaa. Imise waxbay noo soo naqliyeen, imise shay oo arrintaa ka fudud ayaa laguu keenay. Ka waran, ninbaa maalin maalmaha ka mida isagoo u fadhiya saxaro oo lugtaa bidixda ku fadhiistay, ta kalena taagay, ayuu mid wuxuu ku yidhi: "Waar waa maxay saanaad u fadhidaa?" Markaasuu: "Nebigaana baray," buu yidhi adeer. Markaas oo xataa masaad u saxarootaan buu idin baray? Haa, uuna baray buu. Marka ma nebiga hadhkiisaan la soo naqliyeen? Bal ka war, waa sheeka waxaas. Nuurku waxa weeyaan waa hanuun soconayo oo lagu arkayo xaqa wey. Wa kitaabun, kitaab baa idin yimid, mubiinun, oo cad, caddaynayana wax. Yahdii, Ilaahay waa ku hanuuniyaa, bihi, kitaabkaasi, yahdii waa ku hanuuniyaa, bihi, bisababihi, Allaahu, alla waa ku hanuuniyaa, man, qofkii Ittabaca raaca, ridwaanahu raalli ahaanshihiisa raaca, subula asalaami nabadgelyada waddooyinkooda ayuu ku hanuuniyaa. Wayukhrijuhum wuuna ka saaraa min adulumaati madowyaalka ila annuuri nuurkaanu geeyaa oo hidaayadii ah, biidnihi oggolaanshihiisa iyo idankiisa. Wayahdiihim wuuna ku toosinayaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin ee toosan. Laqad kafara sida dhabta ah way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina allaha ilaahay huwa isagu almasiixu waa Masiix ibnu Maryama, Maryama inankeeda weeye Ilaahay. Quldhe faman keebaa yamliku u hananaya min Allaahi alla xaggiisa yaa uga hanan shay-an shay in araada hadduu doono Alle an yuhlika inuu halaago almasiixa, Masiix ibnu Maryama ah hadduu doono inuu halaago, iyo wa ummahu iyo hooyadii, iyo waman ciddii fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaanba inuu baabbiyo hadduu doono, yaa wax ka taraya, wax ka mulkiyaya? Walilaahi Ilaahay oo keliya hunbuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi dhulka lahaanshihiisu iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Yakhluqu wuu abuuraa Alle maa wixii yashaa'u uu doono inuu abuuro. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa kii kara. Baladeegada nuurka iyo kitaabkaa yimi ee mubiinkaa Ilaahay wuxuu yidhi yahdii wuu ku hanuuniyaa bihi nuurkaa iyo kitaabkaasi. Marka kitaabkaynuu celinaynaa dhowe wuu ku hanuuniyaa bihi isaga Allaahu Alle man ittabaca qofkii raaca ridwaanahu raalli ahaanshihiisa. Xaguu ku hanuuninayaa? Subula asalaami nabadgelyada waddooyinkeeda. Marka subulasalaamku Allaha salaama waddooyinkiisana waa layidhi waddooyinka loo maro. Ilan waxa weeye xaqii isagoo mida ayaa haddana waddooyin badan xaqii leeyihi. Salaadii, soonkii, khayrkii, sadaqadii, waxaasoo ayaa waddooyina. Subulina waa jamcu sabiile. Wayukhrijuhum wuuna ka saarayaa min adulumaati madowyaalka ila nuuri nuurka xaggiisaanu geynaya. In badan baynu soo marrayoo nuurku had iyo jeer waa mid keliya, xaqu waa miduun, dulumaadkuna waa qaybo. Biidnihi Ilaahay ogolaanshihiisa ayuu maaragtay uga saaraya oo kuna hanuuninaya. Wayahdihim waana ku hanuuninaya, ku toosinaya ilaa siraatin waddo mustaqiimin ee toosan. Waddadaa toosanna waa diinta Islaamka, waddo kale oo toosani ma jirto. Wax alla waxa kale waxay kula gelayaan qallooc. Laqad kafara way gaaloobeen sida dhabta ah aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu waaba Masiixu, Ilaahay baaba Masiixa, Masiix ibnu Maryama uunba weeyi Ilaaha la sheegaya. Qoladani sida inoo iman doontaa, qaarna waxay dhaheen waa thalith thalaatha, qaarna waxay dhaheen waa isagaaba maaragtay ilaah ah sida halkan ku cad, qaarna waxay dhaheen waa ibnullah, waa ina Ilaahay. Saddexdan bay u kala kaceen, saddexduba waa beenaalayaan, saddexdubana waa kufriyeenoo naar bay mutaysanayaan wixii toobadkeena mooyaane. Quldhe faman yamliku oo yaa hanan min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay yaa ka hanan in araada hadduu doono Ilaahay an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama, Masiixa ina Maryama ah haddii uu doono inuu halaago, war yaa waxu hananaya, yaa ka dhicin karaya weeye? Iyo wa ummahu iyo hooyadiiba, iyo waman ciddii fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaanba. Marka waxaa la yidhaahaa dikrulcaam bacda alkhaas, oo kolkii hore khaas baa la sheegayoo ibnu Maryama iyo hooyadii baa la sheegay, haddana waman fil ardi jamiican bay dee ku jiraan iyaga laftoodu. Marka in laba jeer la sheegay baa meesha ayaa kaaga muuqanaysa. Walilaahi Ilaahay waxa u sugan, Alla uun wuxuu iska leeyahay baleekada mulku samaawaati samaawaadka lahaanshooda ayuu Ilaahay iska leeyahay, walardi dhulkaba, iyo wamaa baynaha waxay u dhexeeya. Ilahay baa iska le khalqan wa tadbiiran wa mulkan, Ilahay baa iska le. Yakhluqu wuu abuuraa maa wixii yashaa uu doono, wuxuu doono abuuraya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun waa kii kara.
Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.